Madaxda iyo hoggaanku hagaago, dad akhyaar ah oo xilkas ah oo ummaddan ka danqanaya, dhiiggeeda ka danqanaya, dalkeeda ka danqanaya, dhaqaalaheeda ka danqanaya, khayraadkeeda u danqanaya, ummaddan dareenkeeda cid qabda Ilaahayna uga baqaya, in xilka iyo mas-uuliyadda ummadda ay qabtaan. Maxaa yeelay madaxdu mar hadday kharibanto, dalka iyo deegaanka iyo dadkuba waa kharibmayaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay goorta hoggaanku fasaado, zamanku waa hallaabay, waxa la sugaana waa uun qiyaamadii. Madaxdu markay xilkas noqdaan oo inta shar kale iyo inta wax baabi'inaysa iyo inta wax kharribaysaay ay xilka qabtaan, waxa la sugaayey marka waa burbur. Waxa la sugaayey waxa weeyaan waa ummaddanoo laysku baabi'iyo. Kursigiisaasuu rabaa, markaasuu kursigaa ummadda dhiiggeeda isugu baabi'inaya oo khayraadkeedii u boobahaya oo gaalo ugu gacangelinaya oo suu doona ka yeelaya. Dantiisu maxay tahay? Isagu inuu kursigaa ku fadhiyo ama waxoogaa hunguriya inuu helo. Damiirlaawaha noocaasoo kalea markuu ummadda u talinayo, maxaa la sugayaa wey? Marka waxaad sugtahay waa adagta. Sidaas daraaddeed ayaa a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim dareenkaasay qabeen. Waxay dhihi jireen Fudayl ibnu Ciyaad iyo a'immada la midkaa, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isiin lahaa hal codsi ah, hal baryo ah oo layga aqbalayo, haddii lay dhihi lahaa hal codsiyoo lagaa yeeli baa jire meel uun u door, wuxuu yidhi madaxdaan ugu ducayn lahaa. Maxaa yeelay ayagu hadday hagaagaan, dhulkii waa hagaagay, ummaddii waa hagaagtay, ummaddii waa xoogaysatay, waa hormartay, waa midowday. Ayagu markay kharriban yihiinna waa la kharriban yahay. Saas daraaddeed Rabbi qur-aanka wuxuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala ummad markuu halaagi rabo, inteeda loo nicmeeyey ee barwaaqada haysatee madaxda iyo kuwa aqoonta leh iyo kuwa dhaqaalaha haysta, saddexdaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaraa inay fitna iyo balaayo ka shaqeeyaan. Markay ka shaqeeyaanna ummadda inteeda kalena waa iska dabayaacdaa sida baalalaydoo kale. Markaasaa Ilaahay halaagaa tabaaraka wa tacala ummadda eber ka dhigaa. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan, markaan rabno magaalo inaan halaagno, ummad inaan baabi'inno, amarnaa mutra fiiha, kuweeda loo nicmeeyey ee madaxda iyo waxa wax haysta baa la amraa. Fafasaquu fiiha, markaasay xumaan ku kacaan oo Ilaahay caasiyaan tabaaraka wa tacaala. Fadamarnaaha tadmiiran, markaasaan baabi'inaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waa baaba iyo burburku meeluhu ka yimaado, waana meelihii laga soo galay ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Asmaantan dambe markii lagu talagalo, gaaladu ku talagaleen inaynan soo kicin, madax liidataa gacanta loo geliyey. Nin qumanna inuuba yimaadaba waa lagala dagaalamay. Sababta waxaa la ogsoon yahay meeshaasi hadday hagaagto waa hagaaggii ummadda waay. Meeshaasaa marka lagala dagaalamaya.